Madashan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa ahayd mid ay kaga dareen celiyeen muranka siyaasadeed ee xilligan ka taagan xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kalena taageero ugu muujiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Cabdiraxmaan Faarax, Cabdishakuur Indhacawl iyo xubno kale oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay aragtidooda ku aadan khilaafka saameeyey xisbiga iyo taageerada ay u hayaan siyaasigan ay wataan.
Laba talo oo culus oo miisaaniyaddeeda leh la iskuma wadi karo. Madaxweyne qaran iyo xisbi Kulmiyo oo qoodha intaa leegu ku jirto, labada midna la iskuma wadi karo, waa in labada mid la wadaa.
Maalinta talada qaranka ku guulaysatay, madaxweyne, waxaa lagaa filayey inaad shacabka Somaliland kuwii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba aad midayso oo taladooda aad isu soo jiito. Taa beddelkeeda waxaanu aragnaa inaad taageerayaashii xusbiga Kulmiye gaarka ku ahaa aad sii kala qaybisay oo aad u sii kala abtirisay, oo waxa weeye maanta waxa weeye aanu ognahay xaaladdu halkay taagan tahay.
Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay waxaa tahay hoggaan iyo hayin ummadanu eeganayso. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay rajo dhigin inta ay kumanaankan hareerahaaga taagan yihiin ee ay yihiin taageerayaashaada, ay adiga garabkuu yihiin. Waxa aanu qaadaynaa jidka aad noo jeexdid iyo hilinka aad nagu hogaamisid adigu.
Haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay abaalka Maxamuud Xaashi ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adigaa lagu doortay, qof kasta oo sharcigu cidna kama weyna. Madaxweyne, sharciga adigu kama weynid, cid kale oo ka weynina ma jirto. Markaa dalkii laguu dhiibay waxaan u malaynayaa ama aan dhallinyaradu ay u muuqataa ama ay arkayaan inaanay ahayn inaad doonayso inaanay sii socon Somalilantii la wada lahaa.
Ninkaan hayinkayga hoggaanka u dhiibay, hashiina u raaxshay, hureer iyo goolka habeen u sadqeeyey, hawshuna iga gaadhay, hayaanka fogaaday, markuu hir caleen leh halkuu rabay gaadhay, abaalku halkiisi halkaan ka sugayey inuu i hor keeno hashayda iyo awrka, wuxuu yidhi: "Heedhe, waxbaba kuma hayna hantidaan aniga ale hadeertana haysta."
Ina Xaashi ninka leeda intan oo dhan waa wada taageeraya, inta dibadda joogtaaba ina Xaashina kaasaan anagu aanu taageerano, ina Xaashimin baanu taageeradiisa nahay.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sidaa iyadoo xaaladaadu ah ayaa waxaan filayaa welina inuu magaranaysaay maanta hankaagu yahay inaad mar labaad soo sharaxdo. Waxaanu ku leenahay horta waxaadna gashato markii hore aan imika saarnay abaal baanu kuu gudayno, mujaahid baad hayd, laakiin iminka waxaadna gashato ayaad marka dambe naga heli doontaa baan leenahay madaxweyne.
Horta waxaynu baraarugnaa haddaynu nahay bulshada Somaliland, dhallinyartuna ay tahay mustaqbalka cidda iska leh waddanka, hoggaankiisana ay tahay inay hoggaamiyaan ay u taalla maanta. Waxaynu soo baraarugnaa markay doorasho laga hadlo, waxaynu soo baraarugnaa marka doorasho xisbi laysku qabto, waxaynu soo baraarugnaa marka golo deegaan laysku qabto, waxaynu soo baraarugnaa marka madaxweynenimo laysku qabto. Waxaa jira waxyaabo badan oo aynu inta badan aynaan ka hadal. In aynu ka hadalno oo dareenkiinu siduu maanta u soo jeedo ee aad u ilaashanaysaan inay cadaalad darra dhacdo aad ka ilaalinaysaan ee idinka dhiidhiyeysaan inaynu ka dhiidhino ay tahay.
Zakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.